Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV. Waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ciid wanaagsan, ciid aladxa, meel kastoo aad joogtaan. Qodobo badan baynu maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ugu horeeyo madaxweynaha oo maanta laba meelood ku kala ciiday ama laba deegaan la kala ciiday. Maxay yihiin labadaa deegaan? Magaaladii Laascanood oo war kale kasoo kordhay iyo niman ka hadlay inay nabad sidaan. Nabadda maxaa ka runa, maxaa kalifay, iyadana waynu ku hadli doonaa. Deegaanka Geerisa ee gobolka Awdal oo isagana dagaala ka dhaceen labada beelood ee Ciise iyo Samaroon, iyadana waynu soo qaadan doonaa.
Way caymado, way caymadeene, way caymadeen saaxiib, way caymadeen dadkii meesha lahaa.
Ugu horeyn, sidaad halkan ka aragtaan muuqaalka, madaxweynuhu maanta salaadii hore wuxuu la ciiday beesha Habar Jeclo. Sidaad muuqaal ka aragtaan, hudheelkii weynaa ee caanka ahaa ee siyaasadda magaalada lagu lafaguri jiray, lagu falanqeyn jiray, loodhan jiray Casood Hotel, ayuu madaxweynuhu kula kulmay dhaqan. Kasoo jeedaan deegaanka beesha Habar Jeclo. Madaxweynaha si wanaagsan baa loogu soo dhaweeyey. Sidaad muuqaalka ka aragtaan, markii kulankaasi dhacay halkaa gaadhayna waxaa la jeediyey hadallo kala duwan. Waxa ugu horreyn halkaa ka hadlay oo sheegay beesha deegaanka Habar Jeclo muhiimadda ay Somaliland u leedahay iyo inay tahay beesha lagu kala badbaado markastoo ay Somaliland xaalad adag gasho, maayirkii hore ee magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Madaxweyne, kulankani waa kulan ka turjumaya xurmadaada, sharaftaada aada u hayso beeshan barakaysan ee taariikhda mugga weyn ku leh dhisidda Somaliland iyo jiritaankeedaba. Maalmo adag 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 na istaagay runtii oo kaalintoodii qaatay, kaalmo kaloo ka waaweyna aynu ka sugayna inay qaataan. Beeshan waa beel barakaysan oo jacaylka Somaliland iyo ilaalinta Somaliland Ilaahay ugu cadaabi maayo, urudayna maaha, intaas caan bay ku yihin. Marka madaxweynaheenu, walaalayaal, waxaa la yidhi reer Somaliland runta isuma sheegaan, weliba qolada Isaaq la yidhaahay. Madaxweynuhu wuxuu guuleysanayaa markaan la qabano ee aynu hareeraha ka istaagno ee meesha dhibi ka imanayso inta aynu inagu kuleyna ka qaadano. Hore waa usoo qaadateen, howlo kaloo badanna wayna sugayaan. Madaxweynahana howlo badan baa u yaala. Anugu culayska xilka maan aqoon intaanan maayar noqon. Marka waxaan dhahdaa niyo Hargeysaaba sidan eh, ninka Ilaahay madaxweyne uga dhigayna ka warramaa dhahdaa mogta. Markaa madaxweynaha wallaahi mar walbaanu waan duceeyaa. Walaalkii maayarkii igu horreeyay Cabdiraxmaan oo markii uu meesha fadhiya magaalada maxay san u tahayna, markaan kulaylka arkay xilku leeyahay ducun baan u miisay isagana. Marka madaxnimadu way iska dhib badan tahay. Madaxweynaheenna aan la shaqayno, idinkana waaba laydinku yaqaanaa inaad maalinba ninka halkaa jooga inaad la qabataan oo dhistaan. Weliba waxaa tihiin dad kor aanu odhan waxaad tabanaysaan oo u tula Somaliland ayaa tihiin. Runtii xaqiiqdu saas weeye, tudhaalahaasaa laynaga wada rabaa. Waa tan imanka beel waliba microphone u qaadatay qaylinaysa ma madaxweyne 24-ka saacadood, 24 saacadood, 6 saacadood, wax dee xaggee maaragta. Marka arrimahaasina waxay u baahan yihiin rag ka badheero oo ilaa war waxaasi wax fiican maaha. Marka madaxweynehena aan la shaqayno, dalkeenna aan dhisano, nabadda Allah inoo adkeeyo. Aqoonsigana Israa'iil waa tijaabaan isleeyahay, waa layna soo eegaya. War wuxuu talow ictiraaf dad hayn karo hanan kara ma yihiin, mise sida South Sudan bay bahasha la kufayaan? Adduunku saasuu ina leeyahay. Qaar hayn kara oo ka dhabayn kara inaan nahay qaran jiritaan leh oo dhidibada ku taagan oo aan si dhib yar u burburayn baa laynaga rabaa. Weliba idinkaa laydinka rabaa oo dee maalmo adagoo kalaba idinkaa maruu yaro luxmay tiirku Qabtay dee ninkaa qabtay. Marka insha Allah waan idiin ducaynayaa, madaxweynaha waan u ducaynayaa, guddoomiyaha xisbiga waan u ducaynayaa, wasiirada xilka haya waan u ducaynaynaa, maayarkayga cusubna Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay Hargeysa ku asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale iyaguna meesha waxaa ka hadlay salaadiinta deegaanka. Sidoo kale salaadiinta halkaa ka hadashay ee madaxweynaha kusoo dhaweysay Hotel Casood waxaa ka mid ahaa Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe. Waad sawirkiisa aragtaan, waa salaadiinta ugu waaweyn ee kasoo jeeda beesha dhaqanka Habar Jeclo. Wuxuuna ka mid ahaa salaadiintii sida weyn usoo dhisay madaxweynaha maanta talada haya. Hadallo kooban buu isaguna halkaa ka jeediyey. Waayo madaxweynuhu sidoo kale wuxuu gelinkii dambe saaka u ambabaxay magaalada Gabiley oo uu halkaa kula soo ciiday deegaanka gobolka Gabiley. Waxaynu horu ogeyn in xukuumadda madaxweynuhu xilliga ay mucaaradka ahayd ay si adag u ballan qaaday inay dhammaystirayso gobolnimada gobolka Gabiley. Markaa madaxweynuhu saaka muxuu reer Gabiley u siday? Maxay ka wada hadleen dadka deegaanka? Ayaynu arrintaa ka sugaynaa. Madaxweynuhu ballanqaadkiiba mid kalan buu ku daray, mise wuxuu yihi ballanqaadki waan ka dhabaynayaa oo gobolnimadii gobolka Gabiley waan dhammaystirayaa? Su-aasha waxaynu ka sugaynaa dadka deegaanka Gabiley ee saaka madaxweynaha la kulmay. Barnaamijka qeybteena dambe waxaynu kaga hadli doonaa magaaladii Laascanood. Waynu ogeyn beryahan waxaa ka taagnaa shaqaaqooyin aada u dhib badan. Waxaynu ognahay sidii Somaliland uga soo baxday meeshaasi inay noqotay cirka dabkaa raac, inay noqotay xarunta qamriga ugu badan lasoo geliyo ee Etoobiya laga soo geliyo free. Waayo waxaa ka hor istaagayey qamri iyo mukhaadaraadka, waxaa ka hor istaagayay dowladnimadii Somaliland. Waxay noqotay meelaha kufsiga aan loo aaba yeelin. Taariikhda waa markii koowaad ee aynu dhul Soomaaliyeed ku aragnay kufsi laysaga aarayo. Ina yaroo 13 jiraad kufsatay, aniguna waa inaan ina yaroo 14 jiroo deegaankaaga kasoo jeeda waa inaan kufsadaa. Waa dhaqamada ku cusub ee aynu maanta ku aragnay magaalada Laascanood. Sidoo kale magaalada Laascanood waxaa ka jirta dhaqaale la-aan aada u baahsan, waayo magaaladaasi ma laha ilo dhaqaale meel ay kasoo galaan. Waynu ognahay waxay tiri waan go-ay, maamulna way sheegatay. Waa magaalo laba buuro dhexdooda ah, waxaa ka jirta macluul iyo gaajo aada u daran. Waxaa markhaatigaa furaya oo intii Somaliland ay dowladnimada ka jirtay meeshaasi inay horumar samaysay oo ay dadkaa ku kala dhex jirtay oo ay ahayd dowladnimadii ugu wanaagsan inay soo martaa. Waxaa markhaatigaa inoo furaya dadka deegaanka. Bal muuqaalkan oo gabadhaasi xalay ka hadlaysay oo weliba magaalada Laascanood ku sugan, iyadana ila daawada.
Qaranku dad waalan buu hayey. Qaranku in adeer waa runtaa, dad waalan buu hayey. Show dhagaxan la tuurayayba Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waa iska dulmiyayna. Ummad waalan buu fara waxaasoo bal wixii baa la isku sii wada daayay. Markaasay is wada kufsadeen, markaasay is wada afduubeen, markaasay is wada dileen, markaasay khamri ka dhargeen. Wixii baa jaantaa rogan loo sii daayay. Saacaddaa laga bilaabo Somaliland darbaane nacallaa aabihii ku yaal. Ma kuwa yagaa la barinaya? Ma kuwa yagaa lagu barinaya? Kuwa reer agaraa ku baxsan waaya Laascaanood? Ma kuwa aanu dhallay Hargeysa u dhashaa lagu barinaya iyo Burco? Kuwii SSC dhexdeeda iyo Khaatimo dhexdeeda u dhashay iyo Waqooyi Bari dhexdiisa u dhashay baa lagu barin laya, lagu afduubanaya. Nacalla aabihin ku yaal. Markaasay halka noo soo xoqanaya kaarar fictaba, kaarar ficta baa naloo soo xoqanaya. Markaas dhulbaanta dhulbaanta dhulbahantee. Qaranku dad waalan buu hayey. Qaranku in adeer waa runtaa, dad waalan buu hayey. Show dhagaxan la tuurayayba Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waa iska dulmiyayna. Ummad waalan buu fara waxaasoo bal wixii baa la isku sii wada daayay. Markaasay is wada kufsadeen, markaasay is wada afduubeen, markaasay is wada dileen, markaasay khamri ka dhargeen. Wixii baa jaantaa rogan loo sii daayay.
Muuqaalkeena ugu dambeeya waxaynu kaga hadli doonaa waxaa maanta baaq nabadeed soo diray ee dadkii deegaanka magaalada Laascanood, ee weliba ugu horeeyaan dadkii garaadada iyo cuqaasha u sheegan jiray, ee intii aynu ogeynba colaad iyo ka shaqaynayay dadkaasi dagaallo ay la galaan dadka deriskooda iyo deegaamadooda. Waynu ognahay nimankaasi xaaladda nabadda laba marun bay ka hadlaan. Waa marka koowaad, marka berigii dagaalka waxay ka hadli jireen nabadda xilliga ay sahaya ay ka godo rasaasta iyo cuntadu, markaasay odhan jireen nabadda la qaata. Markay u timaadana waxay odhan jireen dagaal baanu diyaar u nahay oo Ceerigaabaanu qabsanaynaa. Waxaynu ognahay in badan inuu maamulka Firdhiye ku celceliyey Ceerigaabaanu xoreynaa qabsanaynaa. Haddana maanta waxaynala hadlayaa ina Garaad Soofe oo nugule waanu baabaanay, waanu rogmanay, dumarkii baanu iska kufsannay, meeshii macluul baa loogu baktiyey, nabad baanu doonaynaa Somaliland iyo dadka dariska ah.
Mayo, weligeen ma qori baynu sidaynaa? Weligeen ma dad baynu laynaynaa? Weligeen ma gaadaynu samaynaynaa? War dadkaa deriska aynu nahay Dadku gacmuhu daale maamula Waqooyi Bari iyo gaar ahaan Somaliland, waxaannu leenahay dadkaa xil baa idinka saaran. Ciidda hambalyaannu leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si aad iyo aad iyo aad niyo u ah oo qalbigaygu aad u ruxmayana waxaan leeyahay, war dadku ha isnabadgeliyeen. Dadka maamullada jooga oo maamula Waqooyi Bari iyo gaar ahaan Somaliland, waxaannu leenahay dadkaa xil baa idinka saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Waxaad ka shaqaynaysaan dana badan oo dadku leeyahay iyo kuwo idinku aad leedihiinba. Qofka halkaa wax ku dila, xagga iyaga xaggaa qofka wax dila haddii la qabto oo uu og yahay in ciqaab uu la kulmayo, waxaa weeyaan waxa ma sameeyeen. Dadka maamullada jooga waxaannu leenahay, war qofkii wax dila ee dembiilaha ha la qabto. Gaar ahaan qolada Waqooyi Bari waxaan ugu baaqayaa, nimayo, weligeen ma qori baynu sidaynaa? Weligeen ma dad baynu laynaynaa? Weligeen ma gaadaynu samaynaynaa? War dadkaa deriska aynu nahay, dadku gacmuhu daale, haddaad dhiig ninkii rabay oo ka dheregtay. Waqooyi Bari waxaan ugu baaqayaa, annagu waxaannu jecelnahay dadkaa deriska la yahay ee shacabka ah, bal siyaasaday meelaad doonto iskala soo dhaco, inuu nabad ku noolaado baannu doonaynaa. Dadkaa nabad baannu la rabnaa, dadkaasoo nabad baannu odayaal idinku nahay. Qofkii intuu qori qaato ama xaggaa ha ka yimaado ama xaggan ha ka tago oo qof islaama dila oo miskiina, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu dadka ka qabto. Ilaahay saasaan ka baryayaa oo balaayadaa uu la wareegaya isaga ku beego. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Waqooyi Bari waxaan ugu baaqayaa, qofkii gaada sameeya ee xaggaa gaada ugu gudba, haddii hadalka iyagaa la yeelo iyagu ay joojiyaan, waa in la qabtaa baanu leenahay, hadduu qof yahay hadduu laba yahayba. Qoladaas Somaliland dhinacaa jirta beryahan gacantu xaggaasay ku badan tahay. Dadku markay wax dilaanna waa lays yaqaanaa, dadku waa toloo tuuloyday tagaan waa la yaqaannaa. War idinkuna qofkii wax dila dadkiinna u danayn maaya, qabta. Si guudna dadka nabad baannu ugu baaqaynaa, nabad ku wada daaqa, nabad ku wada noolaada. Ninkii diidow, waxa ninkii sidaa diidow, waxaad ka faa'iidayso adiga ayaa og. Beri baannu kaa nahay, ama halka joog ama xaggaa joog. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Nabaddaasi waa goorma? Waa marka keliya xaaladdu ku adkaato, marka ay hub iyo xoogaa saarada helaan iyo xoogaa raashinaha oo meelaha uga soo gala dhukus ahaan oo meelaha si dhuumashaha uga soo gala. Nimankaasi nabadda wax la yidhahdo adaa sheegaya, waxay odhanayaan Ceergaa baanu qabsanaynaa, waanu ku soconnaa, waa kaa Cabdimadoobe, waa kaa ciidankiisa iyo hubkiisaba diyaarka ah.